إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Daawadayaal, gaadhigii ayaynu hadda saarannahay. Wiilkan ayaa ku guulaystay gaadhigani. Sidaynu sheegnayna waa markii afraad, waa kalkii afraad ee ay Macalin Shukri qaadanayso gaadhigani oo ay ku guulaysanayso. Gaadhigan quruxda badan leh ee Harrierka ayay sanadkani soo xaraysatay iyadoo u tartamaysa gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Suhayb ayaa u qaaday gaadhigaasi, isagaan wareysanaynaa. Suhayb, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, aad baa mahadsantahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u mahadinayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda oo sabab u ahaa inaan ku guuleysto gaadhigan.
Waxaan doonayaa bal aayado qur'aana in aad akhrido, saddex aayadood, laba aayadood.
أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Maasha Allah. Suhayb, markii tartanka aad gelaysay maad is lahayd kaalinta waad gelaysaa?
Markii hore aan tartanka gelaya horta waan ugu talagalay. Taa waxaan is iri lambaraanta kugu horeeya doorasa xagga hore ka geshid. Markii dambena Ilaahay baa igu beego, fadligoo dhan Ilaahay baa iskale, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waxaad ka mid tahay ardayda ay soo saarto Macalin Shukri, maraakista Macalin Shukri. Bal hadda naga warbixi maraakista Macalin Shukri, seed qaabka aad qur-aanka u dhigataa?
Qur-aanka marka hore waan soo xifdiyey, ilaa markii dambena in badan baan sugayey. Sugistaasaa in badan iga qaadatay. Mar xifdiga inaan ku sugo iyo inaan ijaazada ka qaato intaba Macalin Shukri baa sabab u ahayd. Haa.
Happy ma ku tahay?
Haa, alxamdulilah, 100% waan ku yahay.
Aad baad ugu faraxsan tahay?
Haa, aad baan ku faraxsanay.
Macalinkee ku dhigi jiray?
Waxaa ii dhigi jiray Camaar iyo Macalin Axmed iyo macallimiin badan.
Macalimiin badan ayaa ku dhigi jiray.
Haa. Haa.
Imse sare kugu qaatay inaad qur-aanka barato?
Ilaa qur-aanka waxay ku qaadatay 3 sano ku qaadatay.
3 sane kugu qaatay.
Haa.
Markaa 3 sane waxaad ku sugtay Macalin Shukri.
Haa.
Marka laga tagay Ilaahay subxaana watacaala iyo waalidiintaada, cidda aad leedahay waad mahadsantihiin waayo?
Macallimiinteyda. Haa.
Macalimiintaada aad bay kuula dadaaleen.
Haa, aad bay la.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawan doonta eed fariintan gaadhsiin doonto, ee fariintaad gaari doonto, fariinta halkan maraysa waa
Waxaan ku leeyahay qur-aanka Ilaahay ha lagu dadaalo. Qur-aanka Ilaahay ku jirtaa liibaanta adduunya, liibaanta aakhiro. Farintaasaan u diraya.
maxay? Maanta gaadhigaad ku guulaysatay, dee gaadhiganna waad kaxaysan doontaa?
Haa, insha Allah markaan barto insha Allah kaxayn doona.
Markaad barato.
Haa.
Aad iyo aad waad mahadsantay.
Hay.
Waagaag daawadayaal, sidaynu sheegnay Suhayb waa ardayda, waagaag daawadayaal, Suhayb waa ardayda maraakista. Daawadayaal, Suhayb waa ardayda maraakista Macalin Shukri oo kalkii afraad qaadanaysa gaadhigan. Gaadhigii baanu hadda ku jirnaa dee quruxda badnaa ee uu madaxweynuhu bixiyey. Suhayb waxa uu halkan fariin u mariyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee daawan doonta, ayuu yidhi Ilaahay diintiisa barta, halkaasay liibaanteena adduunyada aakhiraba ay ku jirtaa. Aad baad mahadsantay.
Suhayb.